Ciidda barakaysan Ciidul Adxa ayaa si weyn looga xusay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo markaasna fagaarayaasha kala duwan ee lagu tukado salaada ciidda ay isugu soo baxeen, iyadoo masallayaasha kala duwan ee lagu tukado ciidda ay isugu soo baxeen kumanaan kun oo qof, kuwaasi oo tukanayay salaada Ciidul Adxaa. Sidoo kalena mar telefishinka caalamiga Soomaaliya Channel uu la dhex qaaday mikrofoonka dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood ayaanu qaar ka mid a waxaanu weydiinay shucuurtooda ku aadan ciidda, iyagoo markaasna ay halkan hambalyo ay u marinayeen dhammaanba ummadda muslimka ku nool. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan ka salaamayaa halkan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan gaar u salaamayaa hooyaday Faadimo Cabdiraxmaan Khaliif iyo Maxamed Cismaan.
Ama magacaygu yahay Ibrahim Cismaan Cabdiraxmaan. Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo ayeeyada iyo walaalada iyo ciyaalkayga. Waxaana leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha ka joogaan ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu ducaynayaa sanadkii sanadka xiga inay ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash iyo nimco. Gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabtii iyo axbaabtii aan wada dhigan jirnay jaamacadda culuum teknolojiya iyo cid kasta oo magacayga garanaysa. Magacaygu waa Axmed Haadi Aadan Yuusuf.
Waxaanu halkan maanta ka salaamaynaa munaasabadda ciidda dhammaan dadweynaha ku nool waddanka Soomaaliya oo dhan inta tiro leeyihiin, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan dhalinyarada sawirka ee gobolka Sool.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo Soomaaliyaba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Hambalyada ciid duxa, sanadka sanadkiisa khayr ku ciida.
Adeerku salaamaya Maxamed Cismaan Qod iyo dhammaan dhalinyarada gobolka oo dhan. Waxaan u rajeynayaa khayr ciidka ciidkiisana ku gaara nabadqab iyo barwaaqo iyo cimri dheer. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay dadka beerkooda burcad isu wada mariyo dhammaantood.
Marka hore waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa shishe barwaaqo ku gaadha. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo wixii muuqaya garanaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana ka salaamaya halkan bulshada ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan caasimadiisa gobolka Sool ee Laascaanood, iyo dhammaan dhalinyarada isboortiga ah, khaasatan dhalinyarada aanu soo wada garanayno ee hararahayga jooga sida Cabditaax iyo Salamulla iyo Fisel iyo Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool. Waxaan kaloo salaamayaa dadka ku dhaqan. Waxaan leeyahay dhammaan intaan soo sheegay oo dhan ciidda ciiddeeda waxaad ku gaadhaan barwaaqiya bashbash. Ciidanna waxaad ku ciidaan caafimaad qab iyo nabadgelyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan gobolka Sool, caasimadiisa magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo halka salaamayaa dhammaan waalidiintay meel ay joogaan magaalada. Waxaan kaloo salaamayaa wax allaalay wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool adduunka daafahooda oo idil. Waxaan ku salaamayaa salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday adduunka ugu jeclahay, Aamine Cawd Baaruud, habaryartay Asti Shirable, ayeeday Sureer, habaryartay Caasha Xaali, Saynab, Sahara, oo dhammaantood ku nool Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester United.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Marka u horeysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ugu horeeyo telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Mar labaadka waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo caalamka ay joogaan waan salaamayaa. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku ciida. Waxaan leeyahay ciida farxad, barwaaqo, bashbash, bisha bisheedana gaadha ku gaadha khayr ku gaadha. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa anigoo ah dee mas'uulka Bisha Cas, dhammaan bahda Bisha Cas, dhammaan bahda Laanqeyraha Cas ee movementiga meel kastoo ay caalamka joogaan waan salaamayaa. Mar saddexaadka afraadka waxaan salaamayaa mutadawiciinta Bisha Cas meel kasta ay joogaan Soomaaliya ee baan salaamayaa.
Ciidda barakaysan Ciidul Adxa ayaa maanta waxaa laga tukanayay guud ahaanba caalamka, iyadoo markaasna ay banka Carafo taagan yihiin kumanaan kun oo qof oo muslima, kuwaasi oo gudanaya waajibaadka xajka. Suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu arkayey dadyow iyagu shucuurtooda ay aada uga muuqato farxad, kuwaasi oo isla dhex qaadayay salaanta caanka ay ku tahay ciidda. Ciid mubaarak. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Somali Channel, Laascaanood.